Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada laanteena afka Soomaaliga ee Warsan oo markaasi marti inoogu yahay Sheekh Cabdullaahi Aadan. Maanta waxaanu ku talagalnay, iyadoo lagu jiro 10kii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan, in markaasi aynu isku baraarujino barnaamij ku saabsan sadaqada iyo weliba masjidkii aad wada taqaaneen ee Pasila Alhuda Forum, oo markaasi maadaama coronavirus uu caalamka aafeeyey uu albaabada laysugu dhuftay, sida caalamka oo dhan ba albaabada laysugu dhuftay, dhaqaale xumana markaasi ay jirto. Haddaba muhiimadda sadaqadu leedahay iyo masaajidkii oo idiin baahan intaba waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo isagu markaasi ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed, isla marhaantana ka mid ah imaamyada markaska Alhuda Basila. Falyatafadal Sheekh Cabdullaahi mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, kelimadeenna caawa waxay daba socotaa kelimaadkii ka horreeyey ee walaalaha muslimiinta aan ku boorinaynay inay isgarab istaagaan oo ay garab istaagaan masjidka Ilaahay, oo fadliga iyo khayrka ku soo arooray in wax lagu bixiyo masaajidada Ilaahay aanan soo koobi karin. Laakiin si caamaba sadaqada bixinteeda bishan Ramadaan oo weliba maalmaheedii ugu dambeeyey aan ku jirno, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa macnaha ajwadu nnaas asagoo ah, haddana uu ahaa mid si gaara haddana 10ka dambe macnaha u labalaabi jiray waxbixinta. Saa darteed marka walaalayaal, waxaan isugu yeeraynaa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala uu dhahayay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, wardada waxaad u baratantaan ood u kala orodaan Ilaahay subxaana wa tacaala makfiradiisa, oo qof walbaa inoogu baahi badan yahay. Wajannatin, iyo gaayada qofka muslimka uu raadiye meesha ugu dambaysa u hiigsada ay tahay janno inuu galo. Ilahay wuxuu leeyahay: wajannatin carduha asamaawaatu waalard, aan ballaceeda ka yeelna weyninka ay leedahay cirka iyo dhulka intay isku jiraan. Jannadaas yaa loo diyaariyey? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: uciddad lilmuttaqiin. Muttaqiinta, dadka Ilaahay ka dhowrsado, dadka Ilaahay awaamirtiisa raaco, dadka markii Ilaahay loogu dhawaaqo istaago ee nambarka koowaad qaato Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo camalka saalixa inay u kala hormaraan. Walaalahaas muslimiinta ee Soomaaliyeed ee reer Finland ayaan waxaan ugu dhawaaqaynaa, ayadoo hore kelimaad hore ay u baxeen, mar labaadna aan leenahay: walaalayaal, waxaa dhammaanteenna looga baahan yahay maanta inaan masaajidka Ilaahay aan garab istaagno. 2 bilood ayaa haddana soo dhaaftay aafaadkii xanuunka uu keensaday oo masaajidka uu naga xiran yahay. Walaalihii muslimiintana ay si dhaba oo kalgacayl iyo iimaan ay ku jirto ay ugu wada istaageen, laakiin weli baahidii way taagan tahay, oo qof walba muslima waxaa laga rabaa mahmaa culayska uu sii bato, adigana ogsoonow ajirkaada wuu sii laba laabmaya. Kullamaa ma aragtay culayska iyo xanuunka waxbixinta ay kugu sii badataba, waxaad ogaataa ajirkaada inuu Ilaahay labalaab u kaaga dhigayo, oo jannadaas Ilaahay uu tilmaamay aan kulligeen u baratamayn. Ilahay wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. War yaa Ilaahay wax amaahinayo? Ilaahay amaah noogama baahno, laakiin waa tarbiya Ilaahay uu nagu tarbiyeynayo. Wuxuu shalayna siiyey inuu maantana annaga ajir nagu siiyo. Ilaahay yaa wax amaahinayo oo waxa uu la baxaa oo shalay wuxuu Alle ku siiyey, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay waa u labalaabaya qofkaasi. Waa fadli iyo khayraad aan la soo koobi karin ay leedahay sadaqada wax lagula baxo. Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulati mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala har iyo habeen u taagan inay Alla dartii wax u bixiyaan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ajir aanan dhammaanayn iyo labalaab aanan maaragtay xuduud lahayn inuu Ilaahay siinayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo annaga mithaal inoo ah, cashar alawaaqir, 10ka dambe siduu wax u bixin jiray ay saxaabadu ka warramayaan inuu ka dheerayn jiray xitaa.
Dabaylaha Ilaahay uu diro, sida uu wax u bixinayo, oo awalna uu ahaa maaragtay ajwadu nnaas uu ahaa, haddana 10-ka dambe uu aad wax usii bixin jiray. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadliga sadaqada asaga uu noo sheegayo: daawuu mardaakum bisadaqa. War dadkiina xanuunsan iyo idinka xanuunadiina iyo mashaakilaadkiina waxaad ku daaweysaan sadaqo. Waana wax la arkay oo tajrubo la ogaaday, adduunyadana lagu maaragtay dhadhamiyey sadaqada inay tahay mid wax walba qofka muslimka ka oodeyso, problem kastoo ku hayo ay kaa faydayso, laakiin Ilaahay dartii inaa ula baxdo oo qalbigaada iyo waxbixintaada inay noqoto iimaan iyo ixtisaab aad ula baxdo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, afdalu sadaqa markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi inaad ula baxdo wa anta saxiixun shaxiixun, adiga oo saxiixoo caafimaad qabo, oo haddana maalkii baqiilnimo iyo rabitaan ay kugu jirto inaad ku taajirto, wax aad ku hesho aad doonayso, faqrina ka cabsanaya, maalkaas aad bixisaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda iyo labalaabkeeda way weyn tahay oo lama soo koobi karo. Bal nebiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam toddobada qofood ee maalinta yowma alqiyaama ee harka Ilaahay harsanaysa, maalinta aan har jirin, wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qof wax bixiyey, waxa uu bixinayana uu ka qariyo, xitaa ma aragtay qarin uu qarinayo gacantiisa midigta waxay bixinaysaa gacantiisa bidixda inayna ogaanin. Heerkaas ayay ahaayeen dadkii salafka ahaa oo annagu tusaalaha noo ahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeyey, inay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ay saa ugu baratami jireen. Walaalaha muslimiinta ee shalay masaajidka u istaagay, maantana weli u taagan, waxaan ku dhiirigelinaynaa, maalku waa wax la jecel yahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dartii inaa wax ula baxdo, Ilaahay dartii inaa ugu istaagto, oo Allah subxaana watacaala maanta uu noo dhawaaqayo: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Waryaa Ilaahay dartii wax ula baxayo, waryaa maaragtay wax la baxayo, Allah subxaana watacaala u labalaabaa. Marka walaalayaal, masaajidkeenna waa noo baahan yahay. Masaajidka iyo baahida ummadda ay u qabto wax lasoo koobi kara male. Ilaahay subxaana watacaala baa isku idaafay oo yiri waa gurigayga, baytullah, Ilaahay gurigiisa waa. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka maadaama guriga Ilaahay uu yahay, oo aniga aan u baahanahay, oo adiga aad u baahan tahay, owlaadaada u baahan tahay, berri waxaan u baahannahay xanuunkan biidni Illahi alkariim waa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka imaada, berrina wuu tegayaa. Maalintii masaajidka albaabada loo furo inuu masaajidkeenni diyaar inoo noqdo. Laakiin taa waxaa la doonayaa qof walba inaan naftaada iyo maalkaada maanta uu xiran yahay, cid dhaqaalo uu ka sugaya oo aan ahayn bacd Allahi walaalihiisa muslimiinta oo shalay masaajidka garab taagnaa, maantana la doonaya inay sidii wax u bixiyaan. Ilaahay waxaan uga tuugaynaa subxaanahu watacaala dhammaan walaalihii rag iyo dumar garab istaagay ee labada bilood wax kusoo bixinayay, haddana weli u helanoo diyaar u ah, Ilaahay subxaana watacaala maalkoodii meeshay kasoo bixiyeen meel ka kheyr qabo Ilaahay inuu ugu bedelo. Ilaahay inuu maalin ay maanta uga baahi badan yihiin Ilaahay inuu ugu bedelo. Waa bishii Ramadaan, waa 10-kii ugu dambeeyey, waa maalmihii ugu dambeeyey, waa maalin witira. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa subxaanahu watacaala dadka walaalaha ee isku dhaarsaday inaan masaajidka Ilaahay albaabada loo xirin, inaan masaajidka Ilaahay aan ijaar loo weynin, inaan masaajidka Ilaahay maanta uunan dadka dawarsanin, ay dhaheen annagaa shafka u garaacanayno, sidii aan shalay aan ugu taagnayn baan maantana beytka Ilaahay waa meesha ugu dambaysa qofka diintiisa ku ilaashado. Salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay wuxuu sheegay inay diinta Islaamka ay guntimo tahay xiran, guntinta ugu dambaysaa inay salaada tahay. Qofkay salaad ka fakataana inay diintii ka fakatay. Meeshii salaada lagu ilaalinayo oo muslimiinta diinta loogu ilaalinayo oo carruurta aan ku tarbiyeynayno oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba aan ku ilaashanayno inay tahay beytka Ilaahay. Walaalayaal, waa waxaan maanta iiga baahnayn inaan kelimo dheer ka galo dadka aan maaragtay aan waqti dheer aan u galo, qof walbaa waano uuna iiga baahnayn, aan kulligeen wada jecelnahay beytka Ilaahay qalbigeenna uu ku wada xiran yahay. Qofka qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahayna uu ka mid yahay maalinta yowma alqiyaama kuwa harka Ilaahay harsanayo. Marka sidaa darteed walaalayaal, waxaan nafteyda iyo tiinaba aan u dardaarmayaa inaan nafteenna aan ka soo jarno waxa ay jeceshahay oo maalka oo beytka Ilaahay aan ku baxsan. Weliba qof walbaa jaaniska iyo ku dhaafin 10-kan Ramadaanka ugu dambeeya ee lagu jiro, dib ha uga dhiganin. 10-kan waa lagu labalaabaya, lacalla Ilaahay inuu ku waafajiyo saacatulijaaba oo ay noqotaa maanta 100-ka 200 aad la baxdaa inay kuu noqoto maalinta yowma alqiyaama inaad ku badbaado, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man anta laha biqalbi saliim. Maalintaas oo qof walba baahi qabo inaad noqoto kuwa wafdiga ee lasoo dhoweeyo ee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala mukaramiinta ku ah. Maxaa yeele qof walba maalinta yowma alqiyaama wuxuu harsan doonaa sadaqadii adduunkan uu kula baxay oo Ilaahay dartii uu ugula baxay. Marka walaalayaal, kelimada ma dheereynayo, waxay iga tahay tii iga horreysay iyo kuwii walaalihii naga horreeyay aan hore aan ugu qayla dhaan qaadna. Masaajidka Ilaahay waa masaajid aad wada garanaysaan in dacwadiisa 30 sano ay soo socotay oo aafaaq ay gaartay, oo kuwii ku dhashay Helsinki maanta ay yihiin dadka dacwada jeedinayo oo habeen iyo maalin dacwada Ilaahay u taagan. Baytullah waxa khayr ka socdo maanta inta kuma soo koobi karno, laakiin si gaara qof walba oo muslim waxa aad wax ula baxaysaa waa beytka Ilaahay, adoon ula baxaynin maaragtay inaad maaragtay masaajidkan ka tirsan tahay ama dacwadiisa si gaar ah u intifaacdo, laakiin waxaa ula baxaysaa inaad qof muslima tahay, inaad Ilaahay subxaana watacaala jeceshahay, inaad sunnada rasuulka sala lla aad nooleynayso. Meesha dhaxalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo diinta lagu qaybsanayo inuu yahay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteed qof walba muslima ayay u bannaan tahay inuu wax kula baxo oo qalbigiisana uu ku tahiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ka jecel yahay maanta Ilaahay inuu siiyana uu sadaqadaas biidni Illahi alkariim uu ku gaarayo. Wabillahi towfiiq, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Aadan. Ilaahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro, innagana Allah inaga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal fala.
آمين آمين.
Jazaaka Allah khayr.
جزاك الله وإياكم شيخ محمد، بارك الله فيكم.
Intaas ayaan kelmadii koobneyd kusoo gabagabeynaynaa oo inoo soo jeedinayay Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo isagu markaas ka mid ah imaamyada markiska Alhuda. Tan iyo kulanteen dambe, waa Sheekh Cabdullaahi iyo anigoo Maxamed ah oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.